Haatanna dhegeystayaal, waxaa inugu soo maqan barnaamijkeenii Afka Hooye ka Baran Raadiyaha. Waxaa inoo soo diyaariyey, halkana inagala socodsiinayo Xasan Carab. Dhegeysi habboon.
Aad baad u mahadsantahay, Jaamac Farasle. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaas waxaa Jaamac Faraslo xagga farsamada iyo isku xidhiidhinta inoo wada barnaamijkeena Madasha Furan. Waxaan u diyaar garoobaynaa barnaamijkeenii Afka Hooyo ka Bara Raadiyooga. Barnaamijkan Afka Baro Raadiyooga waxa weeye aan ugu talagalnay da'yarta qurbad joogta ah ay nasiibka u helin inay wax ku bartaan afkooda hooyo. Markaanu adresnay aanu aragnay Soomaali badan oo ku nool qurbaha oo ay ku adag tahayba afkii hooyo inay ku hadlaan iyo iskabadaaba qoraalkii. Haddaba bilowga barashada xarfaha afka hooyo ayaan maanta ku bilaabaynaa. Xarfaha afka hooyo waxay ka kooban yihiin shibane iyo shaqal. Shibanaha tiradiisu waxa ay gaadhaysaa 21, shaqalkuna waa 5. Sida caadigaa wadarta guud waxay noqonaysaa 26 xaraf. Shaqalku waa mid gaaban sida a, e, i, o, u. Shaqalka dheerna waa a, e, i, o, iyadoo qolo walba ama dal walba uu afkiisa uu leeyahay xarfo ama shaqaladaasoo kale. Afkooya waxa kale oo uu leeyahay sida afafka kale calaamadaha loo adeegsado qoraalada sida joogsiga, hakadka, hamsaha, calaamatu su-aalka, calaamatulcajiibka iyo qaws ama baraakad kolba sidaad u taqaanaan. Iyo marka aad baargaraaf qoraysid ama aad sii socoto weedhaha aad qoraysid, inaad xariijin weedha hor dhigtid si akhristuhu u arko in ay weedhaasi sii socoto. Haddaba aynu u tagno maanta xarfaha aynu baran doono barashada afka hooye. Waxaynu ka bilaabaynaa ba, xarafka ba. Dhegayste, waxaad isku daydaa xarafka ba inaad u heshid wax aad jumlad ama aad kaga dhigtid weedh, weedhaasoo noqonaysaa tusaale ahaan aan idiin siin karo masalan ba xarafka ay ka bilaabanto ugu horeysa bad baynu soo qaadan karnaa, bad, ama waxaynu soo qaadan karnaa buur. Bad waxay ka kooban tahay waa ba, a oo shaqala iyo da oo shibana ah, waa saddex xaraf bad. Waxaa kaloo inoo raacaya buur. Haddaynu tusaale soo qaadano, buur waxa ay ka kooban tahay ba, u, u iyo ra, waa laba shaqal iyo laba shibane. Xarafka kale aynu isku dayi karno waxa uu noqonayaa beer. Beer markaad eegtid waxay ka kooban tahay afar xaraf. Afartaa xaraf mid waa laba shibane iyo laba shaqal. Xarafka ugu horeeya ba iyo labada shaqal oo ah e oo shaqalkii dheeraaya iyo ra oo soo xidhaysa. Haddaan kaga gudubna intaa ba, bal dhegaysta, waxaad isku daydaa inaad adiguna laylahaan u samaysid ama shaqo qari u qaadatid, bal inaad adoo xarafka ba isticmaalaya aad weer ka dhigtid oo kelmada buuxa nooguna soo qor commentiga, insha Allah aad naga bixin doonto si aan laylahaan u aragno inaad xarafkii saxday iyo in kale. Xarafka ba ku xiga ee shibanaha ah afkeenna hooyo waxa weeyaan ta. Haddaynu ta jumlad ka dhigno ama weer ka dhigno, tusaale ahaan usoo qaato taallo. Taallo waa kelmad af Soomaaliya, waa waxyaabaha taariikhda lagu xusuusto oo kale. Waxay ka bilaabmaysaa ta oo shibana ah iyo a oo ah shaqalka dheer iyo la iyo o oo shaqala. Marka waxay noqonaysaa inay taallo ka timid laba xaraf oo shibanaa iyo saddex xaraf oo shaqal. Taana aynu halkaa kaga gudubno. Haddaan sii soconno, taada aynu haddana gelinno kelmad kale ama jumlad kale ka samayno ama weer kale aan usoo qaato tusaale ahaan tuulo. Tuulo markaan soo qaato, tuulo waxay ka koobmaysaa ta iyo u oo shaqal dheera iyo la iyo o. Waa sidii horeo kaleo, waa saddex shibane iyo waa saddex shaqal iyo laba shibane, waa tuulo. Haddana sii socdo, waxaan u tegayaa kelmad ama weer kale oo la mida oo ka bilaabmaysa ta. Aanu soo qaato tufaax.
Tufaax markaan akhrino wuxuu ka bilaabmayaa ta iyo u iyo fa iyo a oo shaqalka dheera iyo xa. Marka waxay noqonaysaa tufaax. Marka halkaas ayaynu iskalaanba qaadi doonaa. Si soconno, aynu tagna xarafka ja. Xarafka ja waa xarafka saddexaad ee shibanaha marka uu bilaabmayo afkeenna hooyo, waa xarafka saddexaad. Ja haddaynu kelmad ka dhigno ama ka dhigno weedh, waxay noqonaysaa, aan sooba qaato tusaale ahaan, janno. Janno waxaa ugu horeysa waa xarafka ja, waxaa ku xigta shibane ee shaqal oo ah a iyo shibane oo na iyo o oo ah shaqal, waxay noqonaysaa janno. Haddana aan isku dayo inaan ja kelmad kale ama weer kale ka sameeyo. Bal kaba waran haddaan ka dhigo jimicsi. Jimicsi wuxuu noqonayaa waa ja iyo i iyo ma iyo i iyo sa iyo i, ci, ca, sa iyo i, jimicsi ayay noqonaysaa. Haddaan taa ka tago oon haddana tukalo isku dayo, waxay noqonaysaa, bal ka soo qaad jimce. Jimce maalin walba waynu xasuusanaa oo dee salaadii jimcaha la tukanaya. Jimce muxuu ka kooban yahay? Waa ja, i, ma, ca iyo e, waa jimce. Aynu sii soconno. Tallaabada kale ku xigtaa waxaa weeye, hadda waxaynu barannay ba, waxaynu barannay ta, waxaynu barannay ja, inagoo gelinayna weedho oo ka dhigayna jumlad. Insha Allah biidnillahi karim waanu usii gudbi doonaa inagoo wadar dhan ka samayn doona biidnillah waqtiyada soo socda haddii Allah idmaayo. Xarafka ku xiga ja afka hooyo waa xa. Xa waa maxay? Xa haddaynu u tagno aynu ka samayno weer kale, xaafad. Xaafad cidi walba way garanaysaa. Dhegaysta, bal waxaad isku daydaa adigoo xa adoo gurigaaga jooga, qalin iyo buuga intaad qaadatid, inaad xarafka xa ka samaysid weedh sidaan haddan uga sameeyo kale. Xaafad. Xaafad waxay ka kooban tahay xa iyo shaqal dheer oo a ah iyo fa iyo a iyo da, waa xaafad. Aan kasii gudbo, haddana isku dayo kelmad kale inaan geliyo. Kelmadan aan hadda halkan ku helay waa kelmad aada u cajiiba, dadkuna ay wada jecel yihiin. Talo maxay tahay? Waxay tahay xalwad. Xalwad markay kusoo dhacdo maskaxdaada waxaad dareemaysaa inaad wax macaan cunaysid. Afkeena hooyana saasoo kale uu macaan yahay markaad baranaysid. Xalwad waxay ka kooban tahay xa iyo a iyo la iyo wa iyo a iyo da, waa xalwad. Aan kasii socdo, haddana aan isku dayo kelmad kale inaan ka dhigo xarafka xa aan raaciyo. Waxaan ii soo baxday oon isku dayay inaan helo xariir. Xariir qof walba uu garanayaa. Xariir waxa ay ka samaysan tahay, qofkaasi waa dun xariira, gabadhaasi waa gabadh xariira, waxyaabo fara badan, dharkaasi waa xariir. Haddaan xariir idiin sheega markaa macnaheedu kaa yahay xa iyo a iyo ra iyo shaqalka dheero i ah iyo ya iyo ra kale, waa xariir. Aan sii tallaabsada haddana iyadoo ay soo gebageba tahayba maanta afartii intii aan idinku talagalay. Wuxuu barnaamijku qaadanayaa maanta inta ay noqonayso, anoo ka bilaabay xarafka ba gaadhina doono xarafka ra haddii Allah awoodda le ogolaado. Waxaan u gudbayaa xarafka kha. Kha waxa ay ka kooban tahay af Soomaaliga waa ka iyo ha laysku daray. Ka iyo ha markii laysku daray ayaa guddidii af Soomaaliga qorta ay u qaateen inay kha u akhriyaan, waana arrin wanaagsan bay ahayd. Hadda bal kha aynu ka dhigno wadar ama kelmad. Khasnad baan soo qaatay. Khasnad maxay ka kooban tahay? Waa kha, a iyo sa, na iyo da, waa khasnad. Tan kalaa kasii daran. Waxaan u malaynayaa dad badan oo habeenkii markay hurdaan qofka qolka la jiifa uu kaco. Talo waxaasuu ku kaco waa maxay? Waa khuuro. Khuuraan soo qaatay. Kha iyo u oo shaqalkii dheera iyo ra oo waa khuuro. Khuuro qof walba uu yaqaanaa.
Aan kasii socdo kelmadda saddexaad een soo qaadanayo ama weedha saddexaad een kha kusoo khatimi doono insha Allah waa khad. Khadku waa khadkii looxa lagu qori jiray waktigii aynu joognay berisamaadkii. Mala hadda khad bay cidima taqaanaan malaynayaa, oo qalinunbaa xitaa macallimiinta iyo ay ku qoraan. Waa kha iyo a iyo da. Waxaa ku xiga oon u gudbaynaa xarafka da. Da talo maxaynu nidhahaa? Da bal aan soo qaadana, waa xayawaan baan soo qaatay hadda. Xayawaankaasi muxuu yahay? Waa daayeer. Daayeerka cid walba way taqaanaa, meel walbana wuu joogaa. Waxa weeyaan daayeer wuxuu ka kooban yahay da iyo a oo shaqalka dheera iyo ya iyo e oo shaqalka dheera, ra baana soo xidhay, daayeer buu noqday. Okay, tan kalena aan labaad u gudbo oo bal aan isku dayo. Waa wax maalin walba gurigiina yaalla oo waxna lagu karsado. Waa maxay waxaasi? Waa digsi. Digsi maxay tahay? Digsi waxay ka samaysan tahay wax bira oo raashinka lagu karsado. Digsi markaan idiin weedhayo waxay noqonaysaa da i ga sa i, waa digsi. Taasina waxay noqonaysaa kelmaddii ama weedhii saddexaad. Kelmadda saddexaad ee aan da kusoo xidhayo waxay tahay dallad. Dallad qof walba u yaqaanaa, roobkaad u isticmaashaa markaad baxaysid. Hadda shalay iyo daraadoo kale roob baa nagu daayo, dalladaanu sidanay. Dallad waxay noqonaysaa da a. Halkan waxaan kusoo gabagabaynaynaa xarafkii da, waxaana kusoo xidhayaa kelmadda dallad, waa da a la a da. Khiyaarta hawada naga dhegaysaysa, waxaan idin rajaynayaa inaanu ku kulmi doono Afka Baro Afka Hooyo ka Baro Madasha Furan iyo insha Allah toddobaadka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Waa saaxiibkay iyo anigoo idin leh Jaamac Farasloo farsamada inoo haya. Habeen wanaagsan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Carab iyo barnaamijkii Afka Hooyo ka Bara Raadiyaha. Halka aad kala socoteen waa Madasha Furan oo aad ka dhagaysanaysaan 90.1 FM, cjsf.ca iyo baraheena bulshada sida YouTube, Facebook, TikTok iyo Instagram dirkaba. Dhegeystayaal, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijyadeenii fiidnimo ee Madasha Furan BC.